Caruurtu markay yar yihiin ma haystaan macluumaad ay ku kala saaraan saxda iyo khaladka. Waa safxo cad oo warqad bannaan ee wax lagu qoranayo. Baraha bulshada Soomaalida si ay u isticmaasho waa si barnaamijaysan marka aad fiiriso oo ahdaaf qaab daran nagula fuliyo runtii. Marka baraha bulshada aan xoogahan ka fifikiray maalin saan camal aan barnaamijka ugu qornaa, waxaa ii soo baxay baraha bulshada Soomaalida, ma aha baraha bulshada guud ahaan. Baraha bulshada ijaabiyaad fiican ay leeyihiin, waxyaabo oo qaab daran oo xum oo salbiyaadana waa leeyihiin, laakiin kuweynu inay noqdeen madasha maangaabta, waxaa la yidhaha aa u bixiyey madasha maangaabta. Waxaa eragaas u dhahay dadka hadda baraha bulshada nagu hogaamiya waa maangaabta bulshada. Marka la yar yahay cunuga markuu dhasho, Soomaalida dhaqan ahaan waa u duceeyaan, waxay dhahaan minanka waa lagu arkee madarkana ha lagu arko, oo ah cunugan guriga waa lagu arkee bulshadana ha lagu dhex arko. Bulshada waxaa dhex tegi jiray qofka u habboon inuu bulshada dhex tago oo soo gaaray heerkaas. Kuwa maangaabtaana guryaha iyo xaafadahay ku ekaayeene fursad ay bulshada ku gaaraan ma lahaan jirin oo madarka ma tegi karin. Hadda laakiin madarka ayagaa yeesho taleefon yarow qof kasta qolkiisa kula jiraa, amba maangaab ha ahaada amba ha fiicnaada, wuxuu rabowna sheegaya. Marka madashi maangaabta inuu noqdo runtii social media ama baraha bulshada Soomaalida. Ma raba inaan dadka u gafo, laakiin waxaa ii soo baxay runtii intaas waaye. Saameynta markaan usoo laabano, marka caruurta Soomaaliyeed horta mas-uuliyada waxaa ka saaran tahay barbaarintooda suuban waalidka ay ugu horeyso hooyadu. Hooyadii hore ee Soomaaliyeed cunugeeda waa u gabyi jirtay, waa u baraanburi jirtay, dhabtay ku haysatay. Maalintii markay adeeganayso ximbaar ayay qabta dusha u saaraa, caaw markay seexanaysana xabadkeeday gelin jirtay. Yaa reyd maanta hooyinkaas hadday noo soo noqon lahaayeen, runtii wax naga maqan waaye. Hadda hooyada jirto maalintay dhasha shaqaalay cunuga u dhiibaysa, hadday guriga joogtana social media ama baraha bulshada ayaduna ku mashquulsantao taleefon ay juqaynaysaa. Marna adigii iyadii iyo adoogii isku mashquulsanoo khilaafaad iyo masayr iyo waardiyo ay ku jiraan. Horta waawooyinka waxaan dhihi lahaa waardiyaha ilmaha aan usoo noqono. Odayaashan habraa dhalay waa korsadeen ayagoo waaweyn, waxay soo gaarsiiyeen heer la jeclaado aa wax ku darsato oo dadka kaala fiicnaada. Cunugaaga wuxuu kaa rabaa inaad gaarsiisid heer lasoo jeclaado. Marka odagaan habartiis korsato mashquulka aan ka yarayno, aan ku mashquulsanno, aan iska dhaafno, ilmahayna inaan horta ku mashquulno oo hooyooyinka Soomaaliyeed. Saameynta markaan usoo laabano, saameynta ugu xun waxaa waaye cunuga in layskaga aamusiiyo mobeelada, tiifiyada in loo shido, kala sooc inaysan YouTube-ka inuu galo cunugu, taleefonka cunuga labada sano jira waa yaqaanaa sida wax looga shito, cid bartay ilaaha og, laakiin waa yaqaanaa, liannahu waxaa waaye ubadkii xilligan waaye, way yaqaanaan. Marka waxay fiirsanayaan dhaqamo xun annaga aana lahayn, qaarkood caasinimo ay tahay. Hadda musalsalaadka iyo waxyaabaha xataa ilmaha kartoomanka loo gudageeyo caasinimaa lagu soo gudbiyaa. Cunug hooyadiis dhaha iga aamus, shaqa iguma lihid, aabe arrimahayga ha soo gelin, oo horta cunuga fiirsanayaa. Wuxuu fiirsanayaa waxyaabo khaliic ah oo maxaa la yidhaahdaa u habboonayn da'dooda oo dhaqan xumo ah. Wuxuu fiirsanaa qabaliyadda iyo dhaqan xumada baraha bulshada Soomaalida taalla, caayida ayuu fiirsanayaa, xishood darrada, iyo wuxuu fiirsanayaa maxaa la yidhahdaa dhaqan xumada dhan kasta. Marka waxaa noo soo baxaya cunug xishood daran, caasi ah, waalidkiis aqoonin, wanaagga u yaqaano wuxuu bulshada ka arkay, hooyadii iyo aabbihii hagi lahayne ay ka mashquuleen, ay amba baraha bulshada uga mashquuleen, amba khilaafkooda uga mashquuleen, amba odayga Soomaaliyeed.
Fadhi ku dirirka galabta 10 saac haddaan hadda tagno meelaan fadhiisano hoteelada ma helayno, oo ku mashquulsan yahay inuu qabaa'il ka sheekeeyo iyo qabaliyad iyo siyaasad iyo waxaan dan ugu jirta aysan jirin, inuu ku mashquulsan yahay meeshii la rabay inuu ilmihiisa la sheekaysan lahaa, wiilka timaha ka soo jari lahaa, masaajidka geyn lahay, gabadha xabadka geli lahay, xaajiyada sabsabi lahay say ilmaha u hayso. Qof degan ayaa waxay tarbiyeyn kartaa ilmo fiican. Marka baraha bulshadu saameyn xun ayay inta badan ku leeyihiin barbaarinta ubadkeenna. Haddaanan isbeddel dhab ah oo arrintaas aanan la imaaninne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.